Wixii maanta laga ka dambeeyo, amar guud oo amar garaadku yaa baxay. Wixii maanta ka dambeeyo, Hawiye waxaan ku amrayaa indhaha foorara kor u soo jeeda. Amarna waxaa idinku siiyey baabuurta kala dega, bannaanka soo dhiga. Nin kasta oo Hawiye dilay inaad dishaan. Haddaad diidaan, amarkayga waa idin dabageli. Ninkii Hawiye oo dabadhilifa oo been sheego oo dadna dilay dabadhiliflana waa la ii soo qori. Kuwa Jubbaland lagu dilahayo, Jubbaland kuwa lagu dilahayo ee kheyradan Geeska Afrika lagu dilahayo, soo Hawiye maaha? Maya. Wixii maanta ka dambeeya waan diidnay. Dagaal baanu cilaaminay, garaadka dagaal buu cilaamiyay. Hadda waa idin sheegay, waa i taqaanaa ani biyihii Garaad Nuur baana. Dagaal baan cilaamiyey ani, dagaal baan cilaamiyey. Dagaalka maxaan ku cilaamiyey? Oo nin baxsan la ma cararaynaa annaga.
Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, asxaabteena cusub, asxaabta kasii horeysay, bulsho weynta Soomaaliyeed qeybaheeda kala duwan, bahda YouTube leyda iyo social mediyaasha kale, dhammaantiin walaalayaal waxaan idinku salaamayaa salaamta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ramadaan kariim, Ramadaan mubaarak walaalayaal. Asxaabteena cusub oo inta Ramadaan ku bilaabda aanan is arkin, waxaan idin leenahay dhammaantiin soo dhawaada, Ramadaan mubaarak ayaan idin leenahay. Insha Allahu tacaala walaalayaal, waxaan rabaa inaan update kooban idinka siiyo dagaalada ka socda dowlad deegaanka, laba beelood oo Soomaaliyeed oo isku dhacay ama dagaal xun dhex maray. Dagaaladaasi oo runtii dad badan naftooda ku waayeen, dhaawacyo iyo weliba dadka qaarkood hantidooda ku waayeen ayaan insha Allahu tacaala idinla wadaagi doonaa. Bal marka ugu horeyso, doorka ay ka qaateen dowlad deegaanka ama maamulka dowlad deegaanka ayaan eegeynaa insha Allahu tacaala. Wafdi ka socda maamulka dowlad deegaanka ayaa loo diray goobaha dagaaladaasi ka socdaan. Haddaba kusoo dhowaada mas-uuliyiintaasi qaar oo ka hadlay arrimahaasi ama wax ay ka qabteen ama ay ka qaban doonaan insha Allahu tacaala. Kusoo dhowaada daawasho wacan.
Saaka waxay inoo taagneyd inaynu halkan aynu ka baxnay, aynu toga talownay, aynoo kacnay meesha dhihi jiray Shankoor oo ahayd meelihii dhibku ka dhacay meelo kamid ah, weliba gaara meesha meelaha ugu sii xun ay kamid ah dhibku ka dhacay. Dhexdaan kuba si rafaadna oo dheeri aanu galle, nabad ayaynu ku gaadhnay goobtii dhibka uu ka dhacay Shankoor la dhihi jiray. Halkaas waxaanu ku kulannay hogaaminta ciidanka ee kasii howlgalaysay iyo hogaaminta gobolka Afdheer oo horkacaya guddoomiyaha gobolku, Mudane Maxamed Sayid. Iswaraysi iyo xog kala qaadasho kadib, waxaan uga sii gudubnay iyadana goob kale oo ahaa goobihiisana dhibku ka dhacay oo la yidhaahdo Gabicas, oo maamul ahaan maamulka Raaso hoos tagta. Iyadana dad fara badanna waan ugu tagnay, hogaaminta ciidanka faraha badnina waan ugu tagnay iyona kala gedisan. Si fiican baanu kolley meeshaas ugu aragnay, laakiin kulankii weynaa aan doonahaynay iyo dadkii aanu doonahaynay way kala maqnaayeen. Muddana waanu isla qabsanay oo ah berri saa dambe aroortii inaanu dhammaan wixii waxgarad ahaa beesha Reer Fiqi Cumar ee ereyadaas ku jira inaanu, hadduu Ilaahay yidhaahdo, ku kulanno. Si adagnana aanu wada xaajoon doona hadduu Ilaahay yidhaahdo. Ballankaasna kolley iyaga ayaa yiri dib hana loogu dhigo berri mooyaane saa dambe, anaguna waan ka aqbalnay. Waxayna ku cileeyeen dadkii inuu ka kala maqan yahay ee taladu ka go'aysay. Kadib waan kasii gudubnay, waxaan u kacnay meesha kale iyaduna dhibka badan uu ka dhacayay shalay, dusheeda uu ka dhacayay oo kusoo noqonayay, weliba labadii gelin buu ka dhacay, ee ahayd Afweyne, halkaas oo maamul ahaan hoos timaada iyadana maamulka Sallaxaad. Iyadana waxaan ugu tagnay, waa bayska hadda uu fadhiyo taliska ciidanka hadda areadan ka howlgelaya, muxuu ahaa zamajaaga guud ee Kadimber iyo korneelo kala gedisan oo meesha jooga baan iyadana ku kulannay, oo si fiican baan iyagana u kala warqaadanay. Xaaladdu halkay maraysa bay si fiican noogu sheegeen, annaguna wixii aan la wadaagi karayna tala bixin ahayd baanu si fiican ula wadaagnay. Si guud waxaan u sheegaynaa maanta inay nabad ahayd, waxaba yaraatee dhib ah oo dhacay maanta inaysan jirin, hal xabo oo shacab isku riday dhexdiina inaysan maanta aysan dhicin. Ilahayna waxaan ka baryaynaa inuu taas uu noo sii taam yeelo. Qorshayaashuna way sukaana daba socon doonaan hadduu Ilaah yidhaahdo. Shirka weynana waxaan leenahay saa dambe, berrina waxaan rajaynaynaa Sallaxaad waxgaradkeeda iyo duqeydeeda inaan iyadana kulala yeelan doono.
Waxaan qorshe ahaan u qaadanay sidii dhibaatada ka jirta labada degmo Sallaxaad iyo Raaso, dhibaatadii ka dhacday, at least sidii mataqaanaa loo xasilin lahaa, nidaamkii iyo kala dambeyntii iyadana mataqaanaa halkeygii lagu soo celin lahaa, ummaddu ay nabadgelyo ku seexato, nabadna ay kusoo toosto. Waa ujeeddada iyo mataqaanaa hadafkii laamaha amnigu ay u asaasan yihiin. Marka.
Qorshe ahaan waxaan u qaadanay in mataqaanaa kow dhammaan goobihii mataqaanaa colaaddu ay ka jirtay aan tegno, oon mataqaanaa saraakiishii ka howlgelaysay iyo shacabkiiba inta badan aan xaaladooda soo ogaano, si ayna mataqaanaa dhibaato dambana ay uga dhicin. Iyadana qorshe cad aan u kala qaadano, lana sii xoojiyo mataqaanaa laamaha amniga inay mataqaanaa shaqadoodii qabsadaan, oo cid dambe oo mataqaanaa aaggaa ka dhadhaqaaqda oo hubaysan ayna jirin labada dhinacba. Annagoo mataqaanaa ummaddu inay nabadgelyo ku seexato, nabadgelyo ay kusoo toosto, dowlad ahaan qorshe u qaadano inaan ka shaqayno. Marka taa xaggii dawliga ee nabadgelyada iyadu mataqaanaa ay sideediiba u socon, oo qorshihii mataqaanaa lagu nabadeyn lahaa maantadanba u bilaabmay. Wax mataqaanaa shaqaaqa iyo mataqaanaa wax caqabada oo iyadu maanta ka bacdi inay dhicin baan Ilaahayna ka baryanaa.
Hogaaminta gobolka Afdheer door weyn bay ka qaadatay isku dhacan maalinkii uu bilowday iyo maalinka maanta. Halkii goobtii dadka loogu imaaday ee shaqada sii qabtay ee xasiloonida kasii shaqeeyey, ciidanka gaarka iyo wafdiga heer deegaanba ay ugu imaadeen, wayna caawiyeen. Waa annaga welina waan sii xoojinaynaa dadaaladana kuuma joogaan. Duqeyda beesha dhanka Raasa kasoo jeeda si fiican bay noola shaqeeyeen iyo culimo udiinkuba xal fiican bay nala qaateen. Arrinta nabadgelyadana hormuud bay ka noqdeen. Wadatashi fiicanna waan yeelanay ilaa haddana. Maanta waa laga arkay bilowga arrintii kulanka iyo say usoo dhaweeyeen iyo xaaladooda. Dadku waa walaalo. Dad badan ma ogu, waxay moodahayaan arrintan wax sii culus. Dagaalkan sidiisa waa wax daaqa iyo biyaha la xidhiidha. Dad badan baa u haysta inay arrin la buunbuunin oo ka dhigahaya si kale inay tahay. Ma aha, waa wax daaqa iyo biyaha. Dadka Soomaalida deriska ama derisyada kaleba way isku dhacaan, isku dhac la xidhiidho oo kooban buu ahaa. Marka wax sii weyn ma aha. Dadkan isleynhay dad walaalay ahayn, labada dhinac way ka xun yihiin. Maxaa yeelay kii aan dhimanin ay qabtaan bay isku celinayeen, kii wax noqday isku keenahayeen, wixii dhexdooda ka shaqaynhaya oo dhan bay nabadgelinhayeen. Dadka ka shaqaynhaya dhexdooda oo dhan bay xal nabadgelyo u arkaan labada dhinacba. Labada dhinac waan la kulannay annagoo maamulkii gobolka ah. Dhinaciisa lixaadna waan tagnay, dhinacii Raasana waan tagnay. Si kalsooniyin bay labada dhinacba maamulkoodii oo ka shaqaynaya unbaana. Marka taa unbay hogaaminta heer deegaanna arrintaasi hormuud nooga noqon, waana lasii xoojin. Muddo dhow gudaheedna way dhammaan. Xalka wax diidanna ma jiro, cid kastana xalka way rabtaa. Marka guud ahaan markii la fiiriyo xaaladan say ay ku bilaabatay xil hadda sida ay taagan tahay waa stage fiican bay durba maraysaa.
Dagaalkan ka socda dowlad deegaanka ayaa baraha bulshada siyaabo kala duwan looga hadlay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa Garaad Cali Garaad Axmed, waa garaad Soomaaliyeed oo la yaqaan. Ninkaanay aqoonina waa ii jeedaa. Waxaa nasiib darro ah oo aad iyo aad nasiib darro u ah oo ay Soomaalida maamahdeeda waa ay ku tilmaantaa, waxaa nasiib darro ah bilson oo barakaysan dadka dagaalka abaabulay ee beelaha Hawiye ku abaabulay ee degan kililka shanaad.
Maasha Allahu, Garaad Cali Garaad Axmed si fiican ayuu u hadlay. Waa sax, dagaalku sidiisaba ma fiicno, hase ahaatee xilliga lagu jiro bil Ramadaan in dhiig muslin la daadiyo ma dagaal la abaabulo, waa sax, waa arrin khaldan. Balse daqiiqado kadib Garaad Cali Garaad Axmed muxuu yidhi?
Dagaalkaasoo dhul iyo dad iyo boob iyo in dal iyo deegaan la qabsadaa. War dal iyo deegaan Hawiye leeyahay lama qabsan karo, lamana qabsan jirin, hiddana looma laha in la qabsado. Hawiyaha Geeska Afrika dego, ee Soomaaliya dego, ee Kenya dego, ee NFD dego, Kenya dego, ee Etoobiya dego, ee geeskan Afrika dego, Hawiye intuu dego dhul lagama qabsan jirin, lagamana qabsado. Gumaysi raacna Hawiye ma aha. Waxaan u sheegaynaa horarka argagixisada ah ee qoriga la wareegahayo, ee London bar ka yimid, ee Ingiriis ka yimid, ee magacyada qabiil la baxay, ee jabhadaha la baxay, ee beenta isu sheegay. War hoy, Hawiye dal lagama qabsan karo. Hawiye dal lagama qabsado. Hawiye isagaa dadka ka adaga, dal lagama qabsan karo. Hawiye nin kusoo duulay oo ka adkaadana lama sheegin taariikhda. Anu garaadkii baan ahaye, Hawiye lama sheegin, mana maqal aniga. Hawiyena xuduud ma kala laha. Qariirada Geeska Afrika isagaa degoo loogu yimid, dadka loo yimid uu ka mid yahay, dadka boqorka ka ahaa buuna ka mid yahay Hawiye. Ee dad daba fadhiya ma aha.
Dad daba fadhiya maaha Hawiye. Waxaan leenahay war dhul Hawiye sidaa laguma qaadanaya, dagaalka joojiye. Taariikhda maanta wixii ka dambeynaya Hawiye waxaan amraynaa, Hawiyaha meel kastoo joogo, dibad iyo gudabo, dal iyo dibadba, waxaan amraynaa oon amar buuxa ku leenahay. Anigoo waa aada ii dhuux hadalkayga, curadkii Hawiyaanahay, garaadkiina waana aniga, garaadkii baan ahay, curadkii Hawiyana waa duqii Hawiyaana aniga, nin iga duq weyn ma jiro aniga. Hawiye waxaan ku amru raaci. War waa nilii tashtay ee isku tashta oo dalkiina difaacda oo gabdhihiinni Baar Magoog iyo Kahandhaali iyo Baabili iyo Harar iyo bariga Imey iyo galbeedka Imey iyo meelba lagu leynhayo ee Hawiyaana ciirtiina la dhamayo, hoteelada la jijiifo, ma dhici doonto. Wixii maanta ka dambeeya ma dhici doonto. Amarkaana garaadkaa bixiya. Haddaba waa idiin sheegaya, ninkaan Hawiye ahayna isku tasho lagu maanta wixii ka dambeeyo laguma dhihi doono idaacada lagaala hadlay lamaa lagu dili, dil baa lagaa kari waaye iyo xabade waa lagu dili, waa lagu dili. Reer degan ninka kusoo duulay oo dhul degan kusoo duulay, dagaalka saaka beesha Hawiye ee Raase ka socdo, ee beesha Reer Baq Cumar ka socdo iyo beesha Imey ee Karale ka socdo, Hawiye ka socdo, labada beelood ee Hawiye ka socdo ee soonka Afdheer, raggii abaabula Cagjar baa kow ka ah, kuwa Afdheer madaxda ka ah baa kow ka ah. Xamarna waa caana la dhami soo maaha. Jidkii Harar wuu xidhan yahay, amarkaa maqla Hawiyow maqla. Jidkii Baabili Biiqa Maray wuu xidhan yahay, jidkii Gursum wuu xidhan yahay, jidka Nageele wuu xidhan yahay, jid kastoo Addisaba loo maro waa xidhan yahay. Waan xidhay jidkaa. Jid kastoo Xamar loo soo galayna waan xidhay. Baabuurtaa liskala degi, Xamarna waa laisku dili. Cid lis cafinhaya ma jiraan. Waa idin kari weynay, waa idin kari weynay. Been baa lasu sheegay. Hoteeladaa jiiftaan, wasaarada Xamar aad ka shaqaysa. Xamar Hawiya iskale, Hawiya iskale Xamar, Hawiyaana waa magaalo madax. Magaalo madax waa diideen, dagaal baad qaadeen, meel walba waa diideen. Hawiya iskale meel walba oo degan. Haddaad dad cudud ku xoogi kartaan, maal ku xoogi kartaan, laandheere ku xoogi kartaan, waan lishayaa, waa lisayaa. Xishoon weyde, waa xishoon weyne, waa xishoon weydeen. Inaan ka xishoon mayno. Wixii maanta laga ka dambeeyo amar guud oo amar garaadku yaa baxay. Wixii maanta ka dambeeyo Hawiye waxaan ku amrayaa indhaha foorara kor u soo jeeda. Amarna waxaa idinku siiyey baabuurta kala dega, bannaanka soo dhiga. Nin kasta oo Hawiye dilay inaad dishaan. Haddaad diidaan amarkayga waa idin dabageli. Ninkii Hawiye oo dabadhilifa oo been sheego oo dadna dilay dabadhilifilana waa la ii soo qori. Kuwa Jubbaland lagu dilahayo, Jubbaland kuwa lagu dilahayo ee qayradan Geeska Afrika oo lagu dilahayo, soo Hawiye maaha? Maya. Wixii maanta ka dambeeya waan diidnay. Dagaal baanu cilaaminay, garaadka dagaal buu cilaamiyay. Hadda waa idin sheegay, waa i taqaanaa ani biyihii Garaad Nuur baana. Dagaal baan cilaamiyey ani, dagaal baan cilaamiyey. Dagaalka maxaan ku cilaamiyey? Oo nin baxsan la ma cararaynaa annaga, ma cararaynaa annaga.
Dhulka Etoobiya aan ka degan waa difaacayna.
Dhul kasta oon Geeska Afrika degno, oo dhul kasta oo meel taaka intaa leego Geeska Afrika Hawee ka degay, anaa garaadu ah. Waana difaacaynaa, waana ku dagaalamaynaa, cid kastana waan ka bixinaynaa. Kow, dagaalka Raase ka dhacay ee Reefaq Cumar lagu dilay, ee beesha Hawiye ee Feer Cumar lagu dilay, waryaa nimanka kusoo duulay Reefaq Cumar soo nimanka ogaadeen Cagjar reerkiisaa maaha? Ma ayagaana dhulka goormay degeen? Xeerkii City iyo Mandooyaa ka jira dhulka, xeerkii City iyo Mandoobaa ka jiro. Yaa dejiya? Ani ma dejinin. Xeer baa lagu degaa dhulka. Reefaq Cumar dhulka ay degeen iyaga iskale. Hawiye wey Reefaq Cumar. Anaa garaadkoodii ah. Yaa dejiye horta? Yaa dejiye? Ma dhulkay daaqsinta ku degeen bay Reefaq Cumar leeyihin? Ma lihidiin, ayagaa iskale. Reefaq Cumar baa iskale dhulka.
Waa garta kan.
Ayagaa iskale. Waxaan ku baaqayaa dagaalkaa joojin weyde, wiilasha Ogaadeen iyo wiilasha Diradoo dagaalkaa joojin weyde, wallaahi wallaahi inaan Xamar lagu wada noolaanayn oo laisku dili. Jid kasta oo Geeska Afrikana meesha uu ka dego waa xidhan yahay. Ninkii soo mara oo qabiilkaa waa dil. Xamarna laguma wallahi baan hotel la jiifayn, wallahi hotel la jiifayn.
Waa dhamaatay. Hadda kan keli wey Gaadsan iyo Karnla u dhexeeya oo laysku haysto, dadka meelaha jooga Hawiyaha markaasi maxaad ugu baaqaysaa?
Waxaan u baaqayaa dagaalka Hawiye waa mid, laba maaha. Dagaalka Hawiye ka Fayrfayr ka dhaciyo, ka Xandhaala ka dhaciyo, ka Buursi ka Harar ka dhaciyo, ka Baabil ka Gursi ka dhaciyo, ani garaadka Hawiye anahay. Waa mid ama laba maaha dagaalka Hawiye. Meel kastoo jooga Hawiye, Hawiye waa mid. Hawiye goormu laba noqday? Waa mid. Taakada Hawiye, tuulada Hawiye, Hawiye iska leh, waa mid.
Okay.